Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka reer Somaliland, ahna guddoomiyaha hogaanka dhaqanka beelaha Direed, ayaa waxa uu maanta baaqnabadeed u diray laba beelood oo walaal oo dagaal ku dhex maray deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool, isagoona bulshada halkaasi degan ugu baaqay inay nabadda qaataan islamarkaana aqbalaan dhexdhexaadinta ergooyinka halkaasi ugu tegay.
Waa ayaan dara wey, dad walaalaa oo muslimiina oo Rabadaan jooga inay arrinta caynkaasi ka dhacdaa waa ayaan dara wey. Duqaydii iyo xukuumaddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhiya oo si cad u dhex galay. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, intaa inaga dhimatay ha ku joogsato, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Weligii kala tegi maysaan, weligiiba wadwada joogaysaa. Waxaa inaga filan Soomaaliya ama Somaliland gudaheega meel kasta oo dhibi ka dhacday cid kala tegta ma jirto, meel lagu kala tega ma jirto. Bal dadkumaa la waayay, bal dambaab iyo dembi umaa la galay. Waxaan inagu dardaarayaa, waxaan Ilaahay iniga baryayaa inaad duqayda, garaadada iyo isnada, salaadiinta, uqaasha ningarboodka halkaa isku yimid, culimada ee abkiinna inaad aqbashaan ood miyirka u soo noqotaan ood halkaa ku joojisaan. Ceelka Dhabardoole halkaasuu mahaan doonaa, inaguna walaalumaad ahaan doontaan, dad wada deganumaad ahaan doontaan. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu xaqayni garansiiyo. Inagana waxaan igu dardaarayaa inaad xukuumadda iyo duqaydaba aad u dhaga furnaataan baan iniga baryaya, ayaan iniga codsanayaa. Insha Allah waan inii soo ducaynaynaa. Waxa weeye waana tiiraanyo nagu taal weeye. Dad oo haysataa inay kelidiinu dhibtoona haysato oo dhimashadu kelidiinu haysato, waa mid ina wada haysato weeye. Waa walaalki, waxaan waxa kuwiina dhimanaya walaalaynu nahay, kuwiina dhaawaca walaalaynu nahay, kuwiina qaxaya walaalaynu nahay. Waxaan iga rajaynayaa inaad arrintaa iyadaa aad halkaa ku joojisaan, aanad maqashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.